Waxaa kusoo wareegtay oo degan tahay hadda Nairobi. Awal waxaad joogtay Qatar. Qatar oo dadku ku haminayaan oo dee shaqo loo raadsanayo, fiisaheeda la raadinayo, Qatar, Qatar, Qatar.
Si fiican,
Adiguna si fudud Ilaahay kugu siiyo, darajadaadu sii socotay, mansabaad yani wejigaad Qatar dhexdeeda ku lahayd.
aad iyo aad.
Waxaasoo dhan aad u arkay intaad laalaabtay oo meel soo dhigtay, wixii dadkoo dhanba ku tamaninayeenba inaad Nairobi iyo Kenya timaado, tiraada halkaanaan degaya, halkaanaan wax ka samaynaya. Maxay ka dhigan tahay adoo noloshaas kasoo tegay inaad noloshaas kala imaato?
Baaraka Allah fiik,
Maxaa keenay oo is dhihi kartaa maantay dadka Soomaaliyeed in badan ka mid ah saas way kuugu jecel yihiin maxabadaas qulubtooda Alla kuu dejiyey?
baaraka Allah fiik. Awalan Allah ku barakeeyo. Horta saraxatan dadka xaaladeeda khaaska kama warqabaan oo ana is og waxaan ahay, iyo haddana nisbadaasoo loo nisbeynaya kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisana wax ka weyn oo laisku nisbeeyey ma jirto runtii.
Qur-aanka Ilaahay darajo ka weyn ma jirto.
Cilmiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha barakeysan ee Badbaado. Waa muuqaal cusub iyo weji markasta inoo cusub oo markasta aynu xiiseynayno barnaamijtiisa, taladiisa, fariimihiisa kala duwan ee bulshada la wadaagayo. Sheekh Xasan Alwaajidi, soo dhowow sheekhaygii ayaa la joogaa, maasha Allah.
Ahlan wasahlan, xayakum Allah, baaraka Allah fiik, Allah yaqbal,
Mar saddexaad iyo mar labaad inaan halkan aan ku wada kulanno aad aan ugu faraxsanahay.
baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo.
Soo dhowow, qacmo furan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. صدق الله العظيم. بارك الله فيك أخ بدبادو وأن دواهي.
Sadaqa rasuulu kariim.
بارك الله فيك في جهودك المباركة، جهدها وضو يدتك وعي قل أنت توضو وكما حسنت.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah, maasha Allah.
بارك الله فيك.
Ilaahay ha ka abaalmariyo, maasha Allah, barakada iyo Qur-aanka noogu bilaabay sheekha.
اللهم
Sheekh Xasan waad wada garanaysaan, tacriifin oo baahna iyo qeexid toona. Waa sheekh aan dhihi karo nolol dhinac kastaba hadday noqoto maanta waqti fiican inta Ilaahay u siiyey laga wareysan karo waxyaalo badan, waxyaalo badan baa ku duugan.
الله
Waa qaamuus dhinac badan oo guurayaan dhihi karaa aniga.
الله
Sida la ajligeed baan muuqaalo badan idinkaga soo sameeyey, mana dhammaanayo, qaamuus waaye qaamuus, insha Allahu tacaala. Soo dhawo horta mar labaad sheekhaygii. Barnaamij horaan bulshada u gudbinay, falcelin fiicanaa ka timid, maasha Allah. Hambaliyo horta waa kuwa hambalyeynayaa, waxaan kugu hambalyeynayaa mar kale oo ugu noqotayoo waxaan ogaa wiilkaadoo wiil u dhashay, maasha Allah, maantana gabadhaadiiba ilmo u dhashay, maasha Allah.
بارك الله فيك. آيات.
Marka dhinacii awoowe waxaad ka noqotay gabadhii, dhinacii wiilkiina waxaad ka noqotay awoowe, maasha Allah.
بارك الله فيك.
Dee laantana lama dhahayo alleelaha waa ninka noocaasa, waa nin ulku tukubayo, indhuhu saa u kala fiirinayaan, carruurtiisii dhahay aduu kaa ahayd, laakiin nin xilliyadii dee waqtigii cimriga ugu fiicnaana marayo, maasha Allah.
آديات. بارك الله فيك.
Hawshuna saas. Marka alxamdulilah, Ilaahay haydin barakeeya noloshiina, haydin siyaada, maasha Allah.
آمين آمين يا رب. جزاكم الله خير ولك بالمثل إن شاء الله.
Waxaa kaloo haddana kugu hambalyeynaya, maasha Allah, imtixaankii Qur-aanka, tartankii oo caruurtaada in badanoo kamid ah ka qayb galeen Hargeysa iyo xaaskaada sidoo kale, maasha Allah.
بارك الله فيك.
Qur-aan guuraya dee, maasha Allah, taabtaan kugu hambalyeynaya.
الله naga aqbal
Soo dhawow mar kale. Wax badan baa isdhaafsan doonaa, qodobo muhiima, maasha Allah. Dadka qaar su-aalaha iisoo direen ayaa jira, muuqaalo qaar oo adiga kugu tacalluqo iisoo direen ayaa jira. Marka
oo lagu leeyahay su'aal ka weydii.
su-aalka weydii, tan maxay ahayd, tan maxay? Marka taas waxay ka turjumaysaa maxabada dadka, maxabada dadka, jacaylka qofka.
Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Allah naga aqbal, Allah naga aqbal.
Haddaa aragtid in wax laga ogaado tillaabooyinkiisa, wax laga fahmo, waa qof la jecel yahay. Marka su-aashaan kugu bilaabe, Maxaa keenay oo is dhihi kartaa maantay dadka Soomaaliyeed in badan ka mid ah saas way kuugu jecel yihiin?
Baaraka Allah fiik.
Maxabadaas qulubtooda Alla kuu dejiyey.
Allah ku barakeeyo. Horta saraxatan dadka xaaladeeda khaaska kama warqabaan oo ana is og waxaan ahay.
Maasha Allah.
Wanaag horta aan samaystay ama qurba ila Allahi iyo hadda maanta la igu jeclaanayo ma uma malaynayo, walcilmu cinda Allah, Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo. Laakiin dee waxa cusub caalamkaa jecel inay iska tahay baan filaya. Iyo haddana nisbadaasoo loo nisbeynaya kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisana wax ka weyn oo laisku nisbeeye ma jirto.
Alqur'aanka. Darajo ka weyn ma jirto.
Runtii cilmiga ugu weyn la barto waa kalaamullah. Adduunkan waxa ku kala socdo loo soo dejiyay inuu ku dhaqmo in lagu hogaamiyo kalaamullah.
Waa kalaamullah Subxaanahu watacaala.
Khaaliqii koonkan abuuray hadalkiisa horta Ilaahay ku siiyo waa wax weyn.
Hadal kale uma baahnid
Wax kale uma baahnid. Marka Ilaahay Qur-aanka ruuxu ku tilmaamay. Qof marka nafta hadday ka baxdo waxaa leeyahay meydkii. Hadda Xasan la dhaha waa ku ag fadhiya, Sheekh Xasan ay leedahay. Markaad dhinto doorkii waxaa leeyahay meydkii ma la aasay, Sheekh Xasan ma la aasay la dhihi maayo, Sheekh Badbaada ma la aasay la dhihi maayo.
Meydkii baa leeyahay.
Meydkii magacii isbedela. Sababta maxay tahay? Gacantan dhaqaaqaysay, hadalkan hadlayo ruux waaye, ruuxdiiyaa iga tagtay. Qur-aankan Ilaahay ruuxuu ku tilmaamay, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Marka qof qur-aan la-aana bilaa ruux waaye.
Waa bilaa ruux.
Waa qof nool laakiin aan nooleen, كما يقول عليه الصلاة والسلام: المؤمن الذي ليس في قلبه شيء من القرآن كالبيت الخرب.
Qolof. الصلاة
Marka qur-aankaasa marka u malaynaya, walcilmu cinda Allah, in dadka maadaama qur-aanka ay jecel yihiin ahlu qur-aan ahaan inay ay malaynayaan oo saas insha Allah igu xujinayaan.
Qofkan Qur'aanka Laakiin waxaan dhihi karnaa sir kalaa jirto. Qur-aanka dad badan waa yaqaanaan oo ahlu qur-aan waa yihiin, laakiin siro gooniyin oo Ilaahay og yahayna waa laga yaaba inay
Allahuma wallahi dee Allah Allah horta waxyaabaha aan ku faan waxaa ka mid ah inaan culimadeeda aan jeclahay, culimadaan u khidmeeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wax dadka ii soo duceeyey runtii ducadooda haddii ilaa maskaxdayda ka dhex guuxaysa waxaa ka mid ah markaan xoogoo yar arrin bulshada waxyaabahaas aan ka hadlayo ama bulshada wax un u anfacaya is arko, Sheekh Cumar Faaruq raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, oo Ilaahay jaanis ii siiyey inaan u khidmeeyo asoo sariirta ku jiifo meeshuu ku dhimanaya inaan aniga aan ducadii ka qaatay.
Maasha Allah. Barakadii waa kugu soo
Marka wuxuu dhihi jiray: nafaca Allahu bika alislaam walmuslimiin.
Ilaahay islaamka iyo dadkiisa kugu anfaco.
Dadka kuwa anfaco.
Maasha Allah.
Intaasaa marka u malaynaya culimadaas ducadooda in khayrkaas inuu iska socdo. Iyo kadalika almucaasir sheekhna alxabiib Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo runtii khidmadiisa aan ku farxo, laakiin abaal badan igu leh ani shakhsiyan oo u mahadcelinaa.
Maasha Allahu akbar.
Nacam.
Maasha Allah. Dadkaan la tacaamulayay dadka ugu wanaagsanaa, ugu qalbi wanaagsanaa buu ka mid yahay sheekhu. Yacni qofku markuu qalbigiisu xaaran yahay, cuqdad iyo maaragtay ximin iyo xasad iyo waxba aan lahayn, maasha Allah, Ilaahay baa noloshiisa hor iyo gadaal barakeynaya.
Allah na waafajiyo. Allah na waafajiyo.
Maasha Allah. Waxaa yacni kusoo wareegto oo degan tahay hadda Nairobi, walow safaro ama Kenya dhexdeeda ha ahaata ama bakhaarijkeeda ha ahaata aad geshid, laakiin halkaanaad timi.
Aad iyo aad.
Awal waxaad joogtay Qatar, Qatar oo dad dadku ku haminayaan oo dee shaqo loo raadsanayo, fiisaheeda la raadinayo, Qatar, Qatar, Qatar. Adiguna si fudud Ilaahay kugu siiyo, markas laga yaabo masaajidkaad tujinaysay oo aad ahlu qur-aan ka ahayd oo dee darajadaadu sii socotay, mansabaad yani wejigaad Qatar dhexdeeda ku lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan aad u arkay intaad laalaabtay oo aad meel soo dhigtay wixii dadkao dhan ba ku tamaninayeenba inaad Nairobi iyo Kenya timaadood, yani tirada halkaanaan degaya, halkaanaan wax ka samaynaya, maxay ka dhigan tahay adoo noloshaas kasoo tegay inaad noloshaas kala imaato?
Aad iyo aad. Baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo. Horta waxyaabaha Qadar hadda ugu weyn lagu ammaanayo dee meelo qurux badan iyo nolol macaan iyo waxaa kaloo lagu ammaanaa in lacag badan laga helayo.
Nolol dhisan, Shaqo badan taalo.
Shaqadan ay tahay ama shaqaha saas hadda dadka shaqo u taalmaba jirta, laakiin dhaqaalaha yaalo.
waa dadka ugu mushaharka badan fardiga baa la yidhi caalamka.
Adduunka dadka ugu dhaqaalo badan weeyaan. Lacagaad helaysaa intaas unba horta waxyaabaa loo firay ay tahay. Badbaadow micyaarka ma ahan lacag in la helo.
Adduunyo.
Adduunyo keliya in la helo ma ahan. Haddii lacag hesho laakiin isticmaali karin, haddii aad lacag hesho laakiin xor aadan ahayn, adoo lacag helay oo milyoneer ah laakiin xabsi aad ku jirto oo ku tamatuci karin lacagtaadi, meel ku aadi karin, waxay ku tarta malaha.
Maxay ku taraysaa?
Marka runtii carabaha dadka aado ama qurbo biakmaliha, laakiin carabaha khaasatan aniga hadal baa igu soo dhacay runtii. Sheekhay Sheekh Cabdirashiid igu yidhi intaan ka codsaday inuu igeeyo Dooxa.
Dooxa.
Waxaan ku kulanay Jabuuti ijtimaaca. Awal waxaan isku naqiinay dee masaajidka Sheekh Cali Suufi imaan jiray, ardaydiisaan ka mid ahayn bidaayaadkii, iyo markuu noo imaan jiray kitaabada noo akhrinayay. Kadib xaramkaan isku aragnay, isbarashadii sii qawiyeynay. Marka Jabuuti waan isku aragnay anoo Qadarka Sacuudi ka soo tagay baan ku yiri, Sheekh Cabdirashiid, baaraka Allah fiik, Qadar igey.
Halkan.
Hadal igu yiri, wuxuu igu yiri Aad baan u jeclaa.
Waa jeclayd markaas.
Wuxuu igu yidhi, Qadar dan kuma jirtee, annakaa ku lugu are, ka joog. Xoogaa maalintaas waxaan is iri, sheekha muxuu saas u leeyahay?
Waxba
Asaga wuu degan, asbuu wuu degan yahay, wuu ku ceeshaa, ani muxuu ii leeyahay dee ka joog.
Ii riixaya.
Akhiiran waxaan ogaaday wuxuu sheegaya inay rasmi tahay, runtii nolol aanan jirin. Carabahan waxaa la dhahaa qurbaha dhibka u yaala waxay tahay, Sacuudi waatan joojin, waxaa la dhihi jiray Sacuudi laguma dhiman karo, laguma noolaan karo, lagamana tegi karo.
Laguma
Khayra yaalo ma ka tegi kartid.
Waa Meeshii de waxay
Kuma dhiman kartid oo haddaad dhimatidna dee waxa weeyaan wadankaaga ma ahna, ajnabiga ka tahay. Haddaad dhimatid xataa waxa weeyaan 60 jir haddaad gaarto, wadamada Carabta qaanuun waxaaba u yaalaba in iqaamada laga kansalo oo lagu tarxiilo wadankaada ku dhiman lagu dhahay.
Haddaa ajnabi tahay oo 60 gaartay.
60 jir haddaad gaarto iqaamada waa laga kansalaaba. Dee wixii 60 ka dambeeyey dhimasho soo maahan?
Waa dhimasho.
Mutaqaacid hataa wadankaada ku dhimaa lagu leeyahay, kuma dhiman kartid, saasaa laga wadaa.
Dhulkanaga.
Ha, kuma noolaan kartid oo dulliyad ku noosha. Lacagaad helaysaa, nacam, laakiin nin adig oo kale ku cabiidsanayo oo maalan waxyaabaa aad u nacay waxaa ka mid ah Taraawiixda oo kale markaa salaad tujinaysid waxaa rabta ma akhrin kartid.
Dad ku hoos noosha.
Qorshe waxaa kuu soo goynaya ninka aad markaa u shaqaynaysid ama imaamka masaajidka, qorshaa lagu soo dib, waxaa lagu leeyahay safxadaas ka badan ma akhrin kartid, meeshaas akhri. Ma mar kuwa aan tujin jiray waxay dhihi jireenba, yalla mutawac, yalla aqim salaa, waqtigay rabaan waaya shir uu u socdaa. Mara naadi ka shaqaynayo oo naadi khariidee lagu magacaabo oo imaamka ahaa muddo 3 sano. Ninkii ahla thaniga uu ku imaan wuxuu ku leeyahay saacadda war aadaanka 10 daqiiqo Waxaa dhiman 10 daqiiqo, yalla yalla ya sheekh, yalla salli bina, salli bina.
Meel aad u rabaa. Wuu iska dedejinaya.
Nabad Namoti asay u xiran tahay marka meesha. Adigu marka lacag waad helaysaa, laakiin xurmatiid.
Lagama hadli
Marka xoogaa waxaan meeshaas ku nacay runtii cilmigan anaa iqaamo kasoo kansalay. Hadda ani keliya iqaamo ku leh oo daba maalin ka horen joogay oo si fiican bay iisoo dhaweeyaan.
Darrataa.
Shaqana kama weysanin. Xataa ninkii aan tujin jiray ramadaankan wuu iga codsaday inaan usii joogo oo ramadaankan tujiyo. Waan ka cudur daartay, waxaan ku yidhi anigu ramadaankan ma joogi doono oo insha Allah ramadaankan waxaan rabaa inaan ka tujiyo Kenya biidn illah.
Maasha Allah.
Meelay noqotaba, meelo badan hadda isla ku haysan, laakiin meelay noqon doonto Allahu aclam. Marka waxaa aada u nacay yani xornimo darada. Hadda maalan Hadda maalan Masjid Salaaman taga fajra anaa tujinaya.
Halkaa xorriyad waay. Halka adaa xukumaya.
Muxaadaraan jeedinaya oo Ummadii dhan ay dhegeysanayso.
adaa.
Haddaba jeeraan tagay, muxaadaraan soo jeediya dhowr masaajid ah, masaajidada ay buuxaan. Marka qofka Karaama dareemay.
Karaamadaada dareemaysa.
Qofka daaciga baahida uu qabo waa in dad dhegeysta uu helo.
Shacabkiisa la jooga.
Risaaladiisa. Soo ganacsi, qof markuu ganacsi yahay wuxuu u baahan yahay meel oo lagu shaqaysto, waxa lagu iibin karo, meel duura wax kuma iibinaya, mogtahay.
Iyo dad
Marka daacigana wuxuu jecel yahay dad ka dhegeysto ee wax ka qaato.
Wuxuu inuu gudbinayo bulshadiisa waa inuu arkaa.
Uu gudbin Inuu helo.
Halkaana bulsho ma laha.
Marka xorriyadaasaan u doortay, laakiin lacagta sidee u taala, dadkii sidii ii jecel yihiin oo qofaan isku soo dhacnay ama si soo raacday ma jiro, iqaamo lagama qaadin.
Aad iyo Halkan waa free. Masaajidka
Marka waxaan leeyahay dadka dibadaha aadayo, macallimiinta markaan uga faa'iidaysto inaan rasaalo meesha ugu diro, dadka dibadaha aadayo, macalinka maalan Badbaad hadda xaqiiqadii laga hadlo oo tujinayo Qatar oo wasaarat al-awqaaf u shaqeynayo, mushaarkiisa waa $1000 taqriiban, kama badna.
Ilaa $1000.
Waxa kale waa dhaadhaco dee wixii ikraam lagu siiyo iyo masaajidka saaxiibkaas kugu ikraam iyo Kuwaas laguma xisaabtamo.
Iyo meelaha. Wax iska soo
Imaamkaasi a'immadii codka macaanaa qur-aanka garanaya kulligood Qadaray aadeen ama Imaaraadkay aadeen ku dulaysan yihiin ama Sacuudiya joogaan oo masaajid mu'adiniin ka yihiin. Intaas waxay raadsanayaan $1000kaas. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Ilaahay xoolaha siiyey, dadkaasi bishaarkooda waa $1000. Macallimiintaas in loo dhimriyo, ayagoo waalidiintooda la joogo, xaasaskooda la joogo, guryahooda joogaan, in loo dhimriyo oo wuxuu xagga ku qaadanaya lala heshiiyo. Markaasi shan qof ah wax or isku dardari karta $200 waxay tahay ma lahan. Imaamnimadii iyo codkiisii iyo waxbarashadii in laga faa'iidaysto, asana go'doon uu ku jira, bulsho soo dhaweynayso oo baahiis dabooli kartana ma jirto. Ciladaasaan haysa, taasna waa un dhambaal in laga faa'iidaysan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay. Marka socodkaygaan iyo ummadaydan aan dhex joogo aan arkayo baa ii dhaanta.
Karaamo weyn.
Adduunyada iyo lacagtaas.
Meesha ugu weyn, meel ugu weyn waayo, nicmo weyn oo ku dhex fadhiya.
Maasha Allah.
Walilah alxamdu.